Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka haween ee warbaahinta B2. Qodobada ugu doorka roon warbaahinta B2 caawa aad ku dhegeysan doontaanna waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga oo qaabilay danjiraha Ingiriiska, Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay oo kala saxiixday is-afgarad lagu xoojinayo isbeddelka dhijitaalka ah, dowladda Soomaaliya oo sheegtay xilliga la bilaabi doono qodista ceelasha shidaalka, Soomaaliya oo ka qayb gashay shirka sanadlaha 44aad ee guryeynta Afrika. Dibaddana waxaa ka mid ah dad laga tarxiilay dalka Mareykanka oo laga dejiyey dal ku yaala Afrika. Waa habeennimo Arbaca ah, taariikhdana ay ku beegan tahay 16-ka Julaayo 2025-ka. Qodobadii aad maqasheen oo intaa ka faahfaahsan waxaa eegaya waryaheena Abuubakar Muuse.
Mahadsanid Cabdikaafi Sheekh Axmed. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay xilliga la bilaabi doono qodista ceelasha shidaalka. Weriye Xamdi Faarax Xuseen ayaa warkani soo koobaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka shaqaynayso sidii loo qodi lahaa khayraadka dalkeena ee badda iyo beriga ee dalkeenu uu hodan ku yahay. Waxa uu xusay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in sanadkan gudihiisa laga shaqayn doono sidii loo qodi lahaa khayraadka beriga, kaasoo manaafacaad fara badan u leh guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, waddankeenana u horseedi karto in uu noqdo mid barwaaqo ah. Sanadkan intuu dhammaanin waxaa la bilaabi doonaa qodista ceelasha shidaalka, taasoo keeni karta in ay Soomaaliya noqoto dal loo soo shaqo tago, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre mar uu ka hadlayay arrinkaasi.
Soomaaliya ayaa ka qayb gashay shirka sanadlaha 44aad ee guriyeynta Afrika. Wasiir Dowlaha Wasaaradda Howlaha Guud, Dib u Dhiska iyo Guriyeynta Mudane Saciid Maxamed Maxamuud Xeyd iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka qaybgalaya shirka sanadlaha 44aad ee guriyeynta Afrika oo si rasmi ah uga furmay magaalada Aljeris ee caasimadda dalka Aljeeriya. Wasiir Xeyd iyo wafdigiisa ayaa shirkan ku matalaya dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Wasaaradda Howlaha Guud, iyaga oo ka qayb qaadan doona wadatashyada muhiimka ah ee ajandayaasha shirka. Muddada uu shirku soconayo waxaa lagu falanqeyn doonaa arrimo la xiriira sidii loo yareyn lahaa ku tiirsanaanta qalabka dhismaha ee laga keeno dibadda qaaradda Afrika iyo sidii wada shaqeyn iyo iskaashi ballaaran looga yeelan lahaa hirgelinta mashaariicda guriyeynta ee laga fulinayo inta badan dalalka Afrika oo Soomaaliya ay ka mid tahay 5ta sano ee soo socota. Wasiir ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Weriye Cabdikaafi Sheekh Axmed ayaa faahfaahinaya.
Allaha u naxariistee, waxaa maanta gudaha magaalada Muqdisho ku geeriyooday Maxamuud Cabdinuur Beerxaani oo ka tirsan golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho. Marxuum Maxamuud Cabdinuur oo ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada maamulka Jubbaland, wuxuuna ku jiray isbitaal ku yaalo magaalada Muqdisho oo ugu dambeyntii uu maanta ku geeriyooday. Warbaahinta Jubbaland ayaa xaqiijisay geerida wasiirka, waxayna sheegtay in xaalad caafimaad loo keenay magaalada Muqdisho oo ugu dambeyntii uu halkaasi ku geeriyooday.
Guud ahaan warkeena habeennimo qodobkaasi ayaa u dambeeyey. Intaa warceenkan aan ku kulmi doono waa dhammaanteen oo dhammaantiin idin leh sidaa iyo nabadgeliyo.